Hagaag, xaaladda Bariga Dhexe iyo wararkii ugu dambeeyey haddii aynu eegno, waxaynu ka hormaraynaa war ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la sheegay inuu u janjeero inuu sii ballaariyo dagaalka Maraykanka uu ku hayo Iiraan. Wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa dalkaasi Maraykanka oo soo xiganaya saraakiil Amerikaan ah oo magacooda aan la shaacin ayaa sheegay in Trump uu doonayo in Maraykanku uu la wareego jasiiradda Kharaaj. Sida uu sheegay wargeysku, mowqifka Trump ayaa isbedelay kadib markii la taliyaashiisu ay u soo bandhigeen fursado cusub oo lagu sii xoojinayo colaadda. Trump ayaa waxa ku andacooday in Iiraan si dhaqso leh looga guulaysan doono, islamarkaasna waa sida hadalka u dhigay ay si aadah u doonayso inay heshiis la gaarto Maraykanka, isagoo intaa ku daray in Washington ay go'aansan doonto in tillaabadaasi la qaado iyo in kale. Trump wuxuu carabka ku adkeeyey inuusan door bidayn in uu dejiyo wakhti kama dambaysa, isagoo ka jawaabayey su'aal dadka wararka fidiyaha ay weydiiyeen oo ahayd in Iiraan wakhti kama dambaysa uu u qabanayo ka hor inta Maraykanka uusan burburin buundooyinka dalkaasi. Wuxuu yidhi, "Ma jecli inaan dejiyo wakhti kama dambaysa, laakiin si wanaagsan ayay u og yihiin oo way garanayaan sheekada. Waxaa u wanaagsan inay si wanaagsan u dhaqmaan." Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Iiraan ay ogolaatay in muwaadin Amerikaan ah oo, waa si hadalku uu yiri, si aan cadaalad ahayn loo xiray bishii Desembar 2024 intii xukunka uu hayay Joe Biden la sii daayey. Trump ayaa waxa uu sheegay in muwaadinka Maraykanka hadda si nabad ah oo badqab ah uga baxay Iiraan, islamarkaasna Maraykanka uga mahad celinaya Iiraan tilaabadan oo uu ku tilmaamay mid muujinaysa niyad wanaag. Dhanka colaadda, taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee magaciisa loo soo gaabiyo CENTCOM ayaa sheegay in ay dhammaystireen mawjad cusub oo weerar ah oo ka dhan ah Iiraan. Taliska ayaa tibaaxay in subaxnimadii hore ee saaka la beegsaday fariisimaha dhinaca xeebaha ee difaaca, goobaha diyaaradaha aan duuriyaha lahayn laga rido iyo gantaalada noocyada cruiska, gaar ahaan jasiiradda Tunubta Weyn, intii lagu jiray mawjad weerar ah oo socotay ku dhowaad 2 saacadood. Taliska ciidamada Maraykanka ayaa waxay kaloo sheegeen in weeraradan ujeeddadu ay ahayd in si xooggan loo sii wiiqo, waa si hadalka loo yiri, awoodda Iiraan ay ku hanjabayso khatarna ku gelinayso badmaaxiinta aan waxba galabsan ee saaran maraakiibta ganacsiga ee gooshaysa marinka Hormuuza. Taliska dhexe ciidanka Maraykanka ayaa waxay sheegeen in loo adeegsaday weeraradii ugu dambeeyey hub si saxa loo hago si loo garaaco bartilmaameedyo ku yaalla goobo kala duwan oo ay ku jirto magaalada Bandar Cabbaas. Xagga Iiraan, ciidanka Iiraan ayaa sheegay in iyaguna dhankooda ay beegsadeen qalab military oo Maraykanka u yiil saldhigga Azraq ee waddanka Jordan. Ciidanka Iiraan ayaa waxay ku nuuxnuuxsadeen in howlgalladani jawaab u ahaayeen weerar lagu qaaday xero military ku taalla magaalada Bempo, kaas oo shalay lagu dilay toddoba askari. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa farta ku fiiqay inay gantaallo iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ay sidoo kale ku weerareen qalab kale oo military oo Maraykanka u yiil saldhigga Cali Al Saliim ee ku yaalla waddanka Kuwait. Sidoo kale ciidanka Iiraan waxay sheegeen inay duqeeyeen saldhigga Sheekh Ciise ee ku yaalla garoonka Baxrayn, waddanka Baxrayn ku yaalla. Ciidamada IRGC ayaa waxay kaloo sheegeen in howlgalladaasi ay jawaab u ahaayeen weerarada lagu qaaday xeebaha koonfureed ee waddanka Iiraan. Wakaaladda wararka Tasniim ee Iiraan laga leeyahay oo soo xiganaysa ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa dhankeeda waxay tabisay in dhawaaqyada qaraxyo laga maqlay deegaanka Bakhdashaat ee Tehraan, iyadoo la howlgeliyey nidaamyada difaaca cirka. Tasniim waxay kaloo sheegtay inuusan jirin wax khasaare ah oo weerarkaasi ka soo gaaray Iiraaniyiinta. War kale oo colaadan la xiriira, wakaaladda wararka Tasniim ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ay soo rideen diyaarad nooca MQ-9 ah oo ah kuwa droniska oo Maraykanku uu leeyahay, xilli ay dul heehaabaysay Magaalada Andimeshk ee gobolka Khuzestan ee ku yaalla koonfurta waddanka Iiraan. Isla wararkan, afhayeen u hadlay ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan, sarreeye guuta Xuseen Moxamedi, ayaa qoraal uu ku daabacay baraha bulshada ee internetka waxa uu ku nuuxnuuxsaday in howlgallada Iiraan ay diiradda saarayaan burburinta kaabayaasha weerarka loo adeegsado ee Maraykanka ee ku yaalla waddamada Khaliijka. Moxamedi ayaa uga digay Maraykanka inuusan qaadi karin in uu sii wado dagaalka, islamarkaasna waxa uu sheegay in colaadan ay daba dheeraan karto oo ay muddo dheerna qaadan karto. Bayaan kale oo ka soo baxay afhayeenka militariga Iiraan Ibrahim Zulfakhari ayaa waxaa lagu sheegay in colaadaha Maraykanka aysan awood u yeelan doonin in xoog lagu furo marinka Hormuuz. Afhayeenka ayaa waxa uu tibaaxay inay tahay in Maraykanku ay u hoggaansamaan heshiiskiisa afagaradka ahaa iyo in si qaanuuniya Iiraan heshiiska ay u dhaqangeliso gacan ku-haynteeda marinka Hormuus, waxaana uu sheegay in waddadaasi oo keliya lagu gaari karo in la furo marinkaas. Afhayeenka militariga Iiraan ayaa waxaa sidoo kale uu yidhi cadowgu ma samayn karaan marin sharci darro ah oo laga sameeyo koonfurta marinka Hormuus, isla markaasna Iiraan waxay ka hortegaysaa, buu yidhi, dhammaanba maraakiibta ku xadgudubta awaamiirteeda. Afhayeenka ayaa waxa uu farta ku fiiqay in marinka Hormuus uu sii xirnaan doono ilaa iyo Maraykanku aqbalayo nidaam qaanuun oo Iiraan ku maamulaysa marinkaasi. Dhanka weerarada Iiraan waddamada ay ku qaaday ka soo baxaya haddii aynu eegno, ciidanka qalabka sida ee Jordan ayaa ku dhawaaqay in ay soo rideen 8 gantaal oo Iiraan ay ku baagsatay dalkaasi. Dhanka Kuwait, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxay sheegtay in ciidankooda cirka ay la tacaaleen kana hortageen gantaallo iyo diyaarado drones ah oo dhanka Iiraan laga soo ganay. Isla wararka colaadan iyo saamaynta ay yeelatay, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay ka soo xigatay shirkadaha maraakiibta in ay ka fogaanayaan in maraakiibtoodu ay maraan marinka Hormuus, xitaa haddii ay gelbinayaan ciidamada Maraykanka, waxaana ay sheegeen sababtu inay tahay cabsida laga qabo in la beegsado maraakiibtaasi. Waa hagaag, haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeya ee arrimahani. Waxaa soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira in duqaymo weli ay sii socdaan, iyadoo seeriga diininta ka bixiya gantaaladana laga maqlay waddamada Kuwait iyo Baxrayn. Iiraan ayaa sii wada in goobahaasi ay weerara ka geysato. Dhinaca kale, ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa iyaguna waxay sheegayaan in dagaalkan muddo 40 maalmood ah horay Maraykanku ugu guulaysan waayey inuu ujeedooyinkiisa ku gaaro, islamarkaasna hadda aysan suurtagelayn in uu gaaro ujeedooyinka uu leeyahay. Xaaladda dagaalka ayaa laga cabsi qabaa inay sii xoogaysato haddii dadaal dhanka diblomaasiyadda uusa iman, sida khubarada ay sheegayso. Wixii ku soo kordha arrimahaas waynu arki doonaa.